بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. Suuraddan suuratu takaathuraa la yidhaahdaa, waa suura makiya ah. Alhaakum takaahurudaas baana magaceeda laga soo qaatay weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum, waxaa idin shuqliyey oo idin mashquuliyey bani Aadamow, attakaathuru, badi iskugu faanid ayaa idin mashquulisay. Xoolihii iyo jaahii iyo maaragtay awlaadii iyo wixii la mid ah inaad iskugu faantaan baa idin shuqlisay oo idinka shuqlisay aakhara raadinteedii la raadiyo. Xataa zurtum, inta aad ka siyaarataan ood ka tagtaan, aad ka gashaan almaqaabira, qubuurta aad ka gashaan ilaa aad ka dhimataan, saasunbaad ku jiraysaan bani aadam haddaad tihiin weeyaan. Xataa zurtum almaqaabira. Marka bani aadamku yacni Allah wuxuu leeyahay maslaxadiisa ma yaqaan, maslaxadiisii oo qiyaamihii iyo aakharo inuu u camal fasho waxaa ka mashquuliyey adduunka faan oo faanayo. Hadduu xoolo leeyahay xoolihiibuu ku faani, hadduu maaragtay yani awlaad leeyahay awlaadiibuu ku faani, hadduu qabiil leeyahay qabyaalad iyo maaragtay qabiil buu ku faani, iyo ilmo adeer buu ku faani, hadduu yahay madaxtinimo yahay madaxtinimaduu ku faani, wamaa ilaa dalika weeyaan. Marka altafaakhuru fi lamwaali waalawlaad waxa weeye waa waxyaalaha adduunka, yani maaragtay zakhaarif addunya ayay ka mid yihiin. Qofka inuu ku mashquulana ma aha, quruxda adduunkay ka mid yihiin, inuu qofka ku mashquulana ma aha. Waa soo marnay Ilaahay markuu adduunka suuraynayay in qiimo darridiisa fii suurati Alxadiid ayuu Rabbi noogu sheegay oo yidhi: iclamuu annama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. Adduunka dhanba xaalkiisu waa sidaa weeye. Marka ogaada buu Allah leeyahay insaankiiyow adduunkanba inuu shay lacib iyo lahwiya, wax lagu daaho oo maslaxadii yani maslaxadaadii dhabta ahayd aad kaga daahda inuu yahay, qurux inuu yahay, wasiinatun wa tafaakhurun baynakum, iyo isku faan idinka dhexdiinna isku faantaan, wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, awlaaddii iyo xoolihii aad dhexdiinna badidooda iskugu faantaan weeyaan. Marka bani aadamka waxaa shuqliyey alhaakum atakaahuru, maslaxadiisu ka shuqliyaa weeyaan, talab alaakhira oo ka shuqliyaa weeyaan, arrintaasa ka mashquulinayso. Sidaa darteed Imaamu Axmed, Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi waxay wariyaan can Cabdillaahi bni Shikhiirin can abiihi oo Shikhiir ah oo saxaabiya ayay ka warinayaan, uu leeyahay, yani Shikhiir baa wuxuu leeyahay: intahaytu ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, nabigaan u tegey, wa huwa yaquulu, nabiguna uu leeyahay: alhaakum atakaahuru, waxaa idin shuqliyey farabadni iskugufaankeed ayaa idin shuqliyey bani aadamkiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaquulu bnu aadama maalii maalii wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta. Yani sidaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamka waxaa shuqliyey takaafurkiibaa shuqliyey. Wuxuu odhanayaa bani aadamka xoolahayga xoolahaygii buu leeyahay. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi: wahal laka min maalika, xoolahaada miyaad ku leedahayba, ilaa maa akalta fa afnayta, wixii inta aad cunto aad baabi'iso ood dhammaysato, aw labista fa ablayta, ama aad labis ka dhigato cawradaada ku qarsato, yani duugayso oo debar ka dhigto, aw tasadaqta, aad sadaqaysato, fa amdayta, aad hormarsatay oo aakhare kuu jiro, ma wax kalead ku leedahay? Wax kale kuma lihid weeye. Marka riwaayada Abu Hurayra cinda Muslim, Imaamu Muslim agtiisa waxay ku daraysaa: wamaa siwaa dalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Wixii intaa ka soo haray saddexdaasi mid ka tegaya baa tahay, dad kalead uga tegaysa. Xoolahan akawnkiiyo kuu buuxo ayaad ka dhaqaaqi, waad ka tegi, dad kalaa iska leh, xisaabtoodana aday ku sugaysaa weeyaan. Marka inuu ku mashquuliyo oo aakhiradaadii kaa mashquuliyo yacni ma aha weeyaan. Walidaalika markay dadka weynaadaan, qofka markuu weynaado, labada shay oo nabigu sheegay waxa waaye amalka, waxa la yidhaha rajada iyo didiilada ayaa ku badato.
Waxaa ku bato xirsiga iyo dadaalka adduunka jacaylkiisii ayaa ku sii bato, sida Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaam Axmed ay warinayaan xadiidu Anas, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yahramu bnu aadama, ibna aadamkii waa duqoobayaa buu yidhi, haram buu noqonaya. Wa tabqa minhu inaani, laba shayna waa ku haraysaa markuu duqoobo, alxirsu waalamal. Yacni qofba qofka markuu maaragtay laxajeclada kusii badanayso markuu weynaado, dadaalka adduunka uu ku dadaalo iyo didiilada inuu sii noolaado uu jecel yahay, waxaasoo dhan baa kusii bata markuu bani aadamka duqoobo weyna. Marka alhaakum attakaathur, waxaa idin shuqliyey, alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo maslaxadiinnii aakhare idinka mashquuliyey, attakaathuru badi iskugu faanid weeye. Adduunkan iskugu faantaan ayaa danihiinna idinka shuqliyey. Xataa zurtum almaqaabira, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan, almaqaabira qubuurtii aad ka ziyaarataan. Marka xataa zurtum almaqaabir laba macno mufasiriintu way ku sheegaan. Xataa zurtum almaqaabira yani in loo jeedo yani xataa sirtum ila alqubuuri wa dufintum fiiha, ilaa qubuurta aad ka gashaanoo laydinku aaso, ilaa aad ka dhimataan, saa unbaa ku jiraysan waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni faankoodii sida ay iskugu faanayeen bay waxay gaareen ilaa ay maaragtay xataa zaaruu ila almaqbara, qubuurtii bay tegayaan. Markaasay waxay leeyihiin dadkii amwaadda ahaa oo ayagu ka tirsanaa, hebel xoolow lahaa anaguu naga tirsanaa, hebel madax buu ahaa anaguu naga tirsanaa, hebel nin casiisuu ahaa sidaasuu ahaa bay odhanayaan. Qubuurtii lafteedii bay aadayaan. Labada macnaba waa lagu sheegay, dad amwaadahoo dhintay bay tirsanayaan, dad amwaadoo dhintay ayay xisaabta ku darsanayaan. Labada macnoba mufasiriintu way sheegaan wey. Xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan almaqaabira, qubuurta ilaa aad ka ziyaarataan ood gashaanoo aad yani ahlu qubuur aad noqotaan ood ka dhimataan. Walidaalika Ibn Abi Xaatim Maymuun ibni Mahraan yo wuxuu ka wariyaa, wuxuu leeyahay Maymuun ibni Mahraan baa wuxuu yidhi: kuntu jaalisan cinda Cumar ibni Cabdilcasiis raximah llah. Cumar ibni Cabdilcasiis oo culummada ay ku tilmaamaan yacni maaragtay dadkii khilaafadii raashidka ahayd oo kale wakhtigeedii soo celiyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Cali oo kale wakhtigiisi Bani Umaya soo celiyey buu ahaa. Cumar ibni Cabdilcasiis baan la joogay buu yidhi, aan la fadhiyey. Faqara'a alhaakum attakaathur, aayaddan ayuu akhriyey, alhaakum attakaathur. Markaasuu faqaala Cumar ibni Cabdilcasiisa wuxuu yidhi: yaa Maymuunu, maa ara almaqaabira ila ziyaara, wama zaa'iru buddun min an yarjica ila manzilihi. Wuxuu leeyahay yacni Maymuunow, anigu ma arkayo qubuurta in ziyaaro loo taga mooye, wax kale uma arkayo, yacni ziyaaro inay noqoto mooye. Qofka zaa'irka ah oo qabriga ziyaartana lagama maarmaan weeye inuu maaragta gurigiisa u soo noqonayo. Macnaha muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qiyaamaha shay xaqa inuu tusaya. Qabriga markaa dhimato ma ahan sida mushrikiintu aaminsan yihiin inaan laysa soo noolaynaynin oo kugu dhammaatay maaha. Waa ziyaaro qabrigaad u tagtay, marxalatulbarsakhaa la yidhaahdaa, waa adduunka iyo aakharaday u dhaxaysaa intaa yarta ah uu qofka ku jiraya. Uma wuu ka soo baxaya mansilkiisa markuu u noqonaya, ima ila annaar wa ima ila aljanna. Yani macnahaasuu u jeedaa weeyaan. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa qubuurta aad ka gashaan aad ka dhimataan. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Kallaa, insaanka ha ka joogsada takaaturkaas, yacni farabadnida oo ku mashquulay, shuqloonkaas oo maslaxadiisa uu ka mashquulay ha ka joogsado wey. Ay laysa alamru calaa maa antum calayhi min altakaathuri waltafaakhur. Faankaasi ma ahan arrinku, maaha inaad adduunka iskugu faantaan. Kallaa wey, ka joogsada, ka istaaga insaanka ka istaago. Sawfa kol dambe, mar dambe baa taclamuuna ogaan doontaan haddii aad tihiin insaankii. Uma intaa dabadeed kallaa ha ka joogsado insaankii, war ka istaaga wey tafaaqurka iyo faankan ka istaaga iyo waxa idin shuqlinaya. Sawfa kol dambebaa taclamuuna ogaan doontaan. Maxaad ogaan doontaan? Caaqibata amrikum weeyaan, ciribtiinna waxa ay ku dambayso ayaad ogaan doontaan. Yacni mar dambaad caaqibata amrikum waxa ay idinku dambeeyo qiyaamaha markaad tagtaan yaad xaqiiqada indhaha saari doontaan ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka arrintani takraarkan waxaa la yidhaahdaa yacni radcigan oo reebista ahi soo celcelintiisa waa liajli ta'kiidi wey, arrinkaa la xoojinaya.
Kallaa sawfa taclamuun, uma kallaa sawfa taclamuun. Tahdiidkaas ayaa maaragtay lagu celcelinaya in arrinka la xoojiya baa la doonaya wey, liajli ta'kiida loo samaynayo. Kallaa ha ka joogsado, ka istaaga insaankiiyow, shuqloonka ka istaaga. Sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Uma intaa dabadeed kallaa ka istaaga oo ka joogsada tafaakhurka iyo maarata iyo shuqloonka aad shuqloomaysaan. Sawfa kol dambaa taclamuuna ogaan doontaan weeyaan. Kallaa ay xaqan, waxaa xaq ah oo sugan, waa shay xaqahoo dhab ah wey. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, low taclamuuna haddii aad ogaan lahaydeen cilman cilmi oo huwa alyaqiinu ah wey, yaqiin ahoo dhab ah haddaad ogaan lahaydeen. Hee wey, yacni lowda jawaabteedii waa la iska xadfay weeyaan, lowda jawaabteedii waa la xadfay wey. Marka haddaad ogaan lahaydeen hee lamaa alhaakum atakaaturu, farabadnida inaa iskugu faantaan idinma mashquuliseen weeyaan. Amase in la yidhaahdo la shaqalakum dalika can altakaaturi waaltafaakhuri, wuxuu idinka mashquulin lahaa haddaad cilmulyaqiin aad haysan lahaydeen, yaqiinta dhabta haddaad ogaan lahaydeen, arrintaas ogaanshaha oo cilmiga baa wuxuu idinka mashquulin lahaa, yacni inaad badi iskugu faantaan buu idinka shuqlin lahaa weeyaan. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, ay cilman ogaansho oo huwa alyaqiinu ah, waa la isku idaafeeyey, yani cilmida iyo alyaqiinida baa mudaaf mudaaf ilayhi laga dhigay. Marka cilman haddaad ogaan lahaydeen cilmigaasoo huwa alyaqiinu, saasoo kale macnaheedu la mid yahay, dhabtii ah haddaad ogaan lahaydeen, xaqiiqada dhabta haddaad ogaan lahaydeen, lama alhakum atakaaturu, inaad adduun iskugu faantaan idinma mashquuliyeen ee xaqiiqadii inaad garan lahaydeen weeyaan. Latarawunna aljaxiima, latarawunna waad arki doontaan ood arki doontaan insaankiiyow aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo baad indhaha saari doontaan maalinta qiyaamaha ah. Uma markaa kabacdina latarawunna waad arki doontaan ood arki doontaan haa naartii jaxiima ahayd cayna alyaqiini, yaqiintii oo dhabtii ahayd nafsad ahaanteedii baad arki lahaydeen weeyaan. Cayna alyaqiini, dhabtii lafteedii baad arki lahaydeen, macnahaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka almuraadu bilcayni, caynta hadda la sheegayo, yacni muraadka laga leeyahay waa nafsidii oo kale wey. Markaad tidhaha maalan Muxamedun jaaa caynuhu, markaad tidhaahdo hebel wuu yimid, caynuhu baa yimid, yacni ishiisii ma aha, jaaa caynuhu isagii baa yimid weeyaan, bimacnaa nafsuhu baa ujeedaa, isagii naftiisaa yimid. Marka yaqiintii nafteedii ayaad indhaha saari doontaan weeyaan, dhabtii baad arki doontaan weeyaan. Uma intaa dabadeed latarawunna waad arki doontaan ood arki doontaan insaankiiyow haa naartii jaxiimo ahayd ayaad arki doontaan caynalyaqiini, dhabta yacni nafteedii nafsad ahaanteedii baad arki lahaydeen weeyaan. Mucaayana iyo mushaahada, aragti dhab ah baad arki lahaydeen, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Uma intaa dabadeed latus'alunna, insaankiyo waa laydin su'aaliyo laydin su'aali yowmaidin maalinta qiyaamaha ah can innaciimi, nicmadii Ilaahay idiin galay oo Rabbigiin idiin nicmeeyey ayaa qiyaamaha laydin su'aali. Ma ka shukriseen mise kama aydnan shukrinin? Nicmadaas marka yacni sida uu maaragtay ay tilmaamayaan Imaamu Axmed oo kale iyo a'immo badan ay tilmaamaan, Qur'aanka markuu soo degayey saxaabada waxay ahaayeen, Qur'aanka markuu soo degayey, suuradda markay soo degaysay, muslimiinta xoolo ma haysanin, xoolo la weydiiye nicmo iyo barwaaqo midna ma aynan haysanin. Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maaja ayaa xadiidkaa maarata warinayo. Sheekh Naasir Diin Alalbanina waa maaragtay xasan buu sanadkiisa ka dhigaa xadiidu Zubayr ibn Alcawaam. Wuxuu leeyahay lamaa nazalat uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, aayaddaa markay soo degtay saxaabadii way la yaabeen. Markaasay qaaluu waxay yidhahdeen yaa Rasuula Allah, liayi naciimin nus'al, maxay tahay nicmadana la su'aalayahay? Inamaa huwa alaswadaan altamru walmaa, waxaan cunoo dhanba waa labadaa madmadow oo atamru walmaau la yidhaha, timir iyo biyaanba ku nool lahay, wax kalemaba haysanaba, cunadeenna waa labadaa wey. Marka nicmadana la su'aalayahay waa sidee? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina dalika sayakuunu, arrintaas way ahaan doontaa, waad heli doontaan wey. Wa ficlan saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa ay gaareen oo nicmo badan iyo futuuxaad badan buu Ilaahay siiyey, xoolo badan buu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala weeyaan, oo hadalkaas Ilahay waa u xaqiijiye wey. Cabdulaahi bni Cabbaas oo kale Wuxuu ka dhigaaba nicmada lafteeda sixatu alabdaani waalasmaaci waalabsaar ayaa loo jeedaa. Waxa laidin weydiinayo waxa weye haddii dhagahaada kuu caafimaad qabaan, indhuhu kuu caafimaad qabaan, jirkaada uu kuu caafimaad qabo, qalbigu kuu nool yahay, waa nicmo wey. Nicmada lafteedaa lagu su'aalaya, maxaa kusoo camal fashay, maxaad samaysay, waa lagu weydiina weeyaan. Ibn Jariir Atabari fii tafsiirihi buu ku warinaya, wakadalika Imaam Muslim, Imaam Tirmidi, xadiisu Abi Hurayra wuxuu leeyahay: baynamaa Abu Bakrin wa Cumaru jaalisaani id jaa'ahum annabiyu sala allahu calayh ali wasalam. Abubakar iyo Cumar isla fadhiyo oo guryahoodii ka soo baxay ayaa nebiga u yimid. Markaasuu maaragtay nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu weydiiye oo yidhi: maa ajlasakumaa haahuna, halkan maxaa idin fariisiiyey labadiinna? Markaasuu waxay yidhaahdeen: waaladii bacataka bilxaqi maa akhrajanaa min buyuutina ila aljuucu. Gurigeenna gaajaa naga soo saartay, nin walbaba wuxuu cuno gurigii ka waayey, annagoo gaajaysan baa bannaanka meeshaan iskugu nimid bay yidhahdeen. Markaasuu nebigana sidoo kale sheegtay gaajo darteeda guriga ugu jiri waayo ka soo baxay. Markaasuu yidhi: waladii bacatanii bilxaqi maa akhrajanii hayruhu, wax kaloo anna isoo saaray maba jiraba, guriga gaajadaas iga soo bixiso weeyaan. Marka fantalaquu xataa atow bayta rajulin min alansaari, way israaceen ilaa ay saddexdooda u tageen nin ansaarta nabiga ka mida, saxaabadii ka mida, gurigiisa bay tageen. Haweenaydii baa ka hor timid. Markaasuu nabigu weydiiye yidhi: ayna fulaanu, hebel aawey? Markaasay tidhi: dahaba yastacdibu lana maa'an, yacni biyow noo doonay, biyo macaan buu noo raadsi aan cabno, waa maqan yahay. Markiiba durbadiiba ninkii isagoo oo biyihii wato ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo maaragtay Cumar isla socdo. Markaasuu soo dhoweeyo, gurigiisi keenay, durbadiiba neefuu u qalay. Markuu u qalay buu cunadii marka uu raashinkii u sameeyey ay cuneen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhargeen, ayuu nabigu wuxuu yidhi: latus'alunna can hada yowma alqiyaama, latus'alunna can hada yowma alqiyaama, waa la idin weydiini cunnadan aad hadda cunteen. Markaasuu yidhi: akhrajakum min buyuutikum aljuucu falam tarjicuu xataa asabtum hada fahada min annaciim. Guryihiinna gaaja idinka soo saartay, mana eedna gurigiinna ku laabanin ilaa aad dharagtaan. Nicmada Ilaahay uu dadka weydiinayana waa taas weeyaan. Walidaalika saxaabada waxay oran jireen ridwaanullaahi calayhim, markii wax yar oo wanaago ay helaan waxay dhihi jireen: haadihi xasanaatuna qad cujilat, waa xasanaadkeennii naloo soo dedejiyey, wax aakhare aanba leenahay maba jirtay dhihi jireen, ajarkeenniba adduunkaaba nala ku siiyey dhihi jireen. Marka waa saxaabadaad ogtihiin oo cagacadaan ku jihaadi jiray oo rafaadka iyo gaajada ku jiray baa nicmo yar markay cunaan bay oran jireen: haadihi xasanaatuna qad cujilat, waa xasanaadkeennii naloo soo dedejiyey weeyaan. Annaga kam nicmo Ilaahay uuna siiyey oo aysan saxaabadii wakhtigooda soo gaarin, xagga safarka, xagga maarata nolosha, xagga raashinka iyo cunnada waxaan haysano saxaabada ma aynan heli jirin ridwaanullaahi calayhim, oo nagana khayr badnaa. Marka waxaabaad moodaa annagiina maba maarata dareen ma lihin, cunadeenna cunayna, waa daacsanaynaa, waa dhargaynaa, khalaas, waxba inay naga maqan yihiin ma moodidba. Marka waxaa la rabaa nicmada inuu qofku garto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga shukriyo, sida saxaabadaba u dareemi jireen inuu qofku garto baa la doonaya weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbi.